Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xiran channelka MK Channel ama Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub. Halkaad ka daawanaysaan waa Mimirqan Channel, soo gudbihii waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentkeena waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay, aynu soo qaadanay mid kamid ah casharada chapterka for chapter 1 ee fasalka form 3 ee maadada physicska. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkiisa labaad. Waxaana ku qaadan doonaa, insha Allah, contentsyadii hore aan ugu soconay ah natural lightka, rectilinear propagation of lightka. Maadaama natural lightka aan soo qaadanay, maantana waxaynu falanqeyn doonaa, aynu kusoo gudbin doonaa videogana biidnillahi albaari cashirkani rectilinear propagation of light, ilayska ku baaha, ilays tooska ku baaha, si tooska u baaha, muxuu yahay isaga? Horey waan soo dulmarnay markii aan cashirka ku bilaabeynay. Waxaynu kusoo sheegnay means waa the light traveling in straight line. Si lamid ah maantana sidaas ayaan ku sheegi doonaa. Rectilinear propagation of lightka means, waxaa loola jeedaa, that the light, in ilaysku, energy, tamar ilaysku, travels, uu safrayo, in straight line, ama uu ku baahayo line toosan uu ku baahay, sida tooshka, wixii lamid ah. So rectilinear propagation of light midkaasaa loo yaqaana. So shadowska aan ka hadli doono, shadowska oo ah wax loo yaqaano harka ama wax loo yaqaano xeeska, eclipsega oo ka hadlaya sina qorax madoowaadka, dayax madoowaadka, iyo pinhole camera, kamerada loo yaqaano pinhole, are the evidence of this properties. Waxay tusaale u yihiin propertiesyada, propertieskani oo ah rectilinear propagation of light ayay tusaale u yihiin. Okay, bal iyaguna waan arki doonaaye, bal maanta aan falanqeyno rectilinear propagation of lightka iyo waxyaabaha naga hoos imaanayo. Okay, light horta invisible energy waaye. Light as invisible energy, tamartu waa sida ilays ama tamar, ama ilaysku waa sida ilays aan la arki ama tamar aan la arkayn. Light as invisible energy waa tamar aan la arki karin waaye ama invisible ah. Bal aan meeshaas aan jilcino. Light is an invisible energy. Lightku waa tamar aan la arkayn, which causes in us, kaasoo noogu sababaysa anaga, the sensation of sight, in dareenka aragtida ama vision loo yaqaan. Waa tamar aan la arkaynin noo sababaysa anaga inaan wax aragno ayaa waxaa loo yaqaanaa lightka. Waa fahmi karnaa, qol mugdi ah maanta haddii aad gasho, alaabta meesha aad ku ogeyd haddii meelka la dhigo ma soo saari kartid. Laakiin even haddii nalka markaa la daaro, waxaad arkaysaa in energy aad heshay oo aad wax ku arki karto aan sensation ah. So waa invisible energy waaye, kaasoo sababaysa marka the sensation of sight or vision waayahay. Keep your mind, maskaxda waa inaa ku haysaa, that the light energy makes the surround object visible, but it itself is an invisible energy. Martaas waa pointaas waa inaad maskaxda ku haysaa. Waxaa maskaxda ku haysaa in lightku waxyaabaha hareeraha ah ayay visible ka dhigtaa. Waxyaabaha ku hareeraysan markii nalka la shido, waxyaabaha hareeraha yaala ee surroundinga ah ayay visible ka dhigtaa oo la arki karaa. Laakiin self ahaanteeda, ilayska laftigiisa waa energy aan la arkaynin. Energy markaas ilayska lama taaban karo, yani not touchable, lama taaban karo. So ilayska laftigiisa waa invisible energy, laakiin ilaysku muxuu waxyaabaha nagu hareersan markaas uu ka dhigayaa visible, wax la arki karo. Labada ayay iskaga qasmi. Marka ilayska waxyaabaha hareereysan, tamar ilaysku waxyaabaha nagu hareereysan markaas visible way ka dhigaysaa, laakiin iyada laftigeeda waa invisible energy. Waayahay, sources of light, ilaha laga helo ilayska. Nalaan dhahanay, iftiinaan dhahanay, ilaysaan dhahanay. Bal ilaha laga helay, ilo waa naqaanaa. Ilo waxaa waaye sheygan meesha uu kasoo burqanayo ayaa waxaa u naqaanaa. Marka haddii meesha uu kasoo burqanayo laga helo ayaa waxaa u naqaanaa ilaah laga helayo sheyga marka aan ka hadlayno, haddii tamar noqoto, ilays noqoto, raashin noqoto, wixii la mid ah. So lightka marka sourceiga, light sourceiga is anything that makes light. Taa waa wax waliba oo sheygan ilayska dhigayo ama ilayska laga helayo a source of light loo yaqaana. They are natural. Marka waxaa jirta marka kuwa natural ah iyo kuwa oo yani artificial ah. Kuwa naturalna waa dabiici, artificialna sidoo kale waa gacan ku sameys lightka ah sourceska. A few examples qaar waxay kala yihiin marka natural lightka oo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, sun ka mid ah, qoraxda ka mid ah, Si lamid ah waxaa ka mid ah wax loo yaqaan stars, xidigaha ka mid ah, and candle, iyo wax loo yaqaano shumaca iyo wixii lamid ah ka mid ah. So a few examples of artificial, kuwa examplesyada artificialka ahna waxaa ka mid ah light bulb a ka mid ah, lamp a ka mid ah, and television iyo wixii lamid ah. So marka particlesyadaasi oo iftiimaya waxaan u kala saaraynaa laba qeybood ayaan u kala saaraynaa. There are two parties of object. Objectsyadaasi iftiimaya ee iftiinka ahi, ama natural ha ahaadaan ama artificial ha ahaadaane, laba party u kala saarayna. Labada party maxay kala yihiin? Kuwana waxaa loo yaqaanaa luminous body. Luminous body iftiimiya aa loo yaqaanaa, oo iftiimiye oo sheyada iftiimiyaha ah, iyo non luminous body ah, iyo sheyada aan iftiimiyaha ahayn. So luminous body iyo non luminous body balance jilcino waxa loola jeedo. Okay, luminous body waxaa loo yaqaanaa waa the body, shayga, the body is shaygada which gives out light energy by themselves, waa sheyada ilayska iyaga samaysta, yacni iftiinka iyaga samaysta ee aan meel kale u baahnayn ayaa waxaa loo yaqaanaa luminous body. Waxaan aanay the body which gives out, taa oo yacni soo saaraysa ilayska, energy, tamar ilayska, by themselves, iyaga ahaantooda soo saaraya, yacni iyagaa samaysta. Maxaa ka mid ah? Sun ka mid ah, qoraxda ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah other stars, xidigaha kale ka mid ah. Si lamid ah waxaa ka mid ah electric bulb ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah tube light ayaa ka mid ah. Si lamid ah torch oo wax loo yaqaano torchka ka mid ah. Si lamid ah waxaa ka mid ah marka candle ayaa ka mid ah. Si lamid ah waxaa ka mid ah marka fire fly ayaa ka mid ah, firefly ayaa ka mid ah. Sidoo kale meesha waxaan ka marnayn jellyfish iyo wixii lamid ah. Intaa aa ujeedid waa luminous body. Luminous body maxaa waaye? Waa kuwa ilayska iyaga samaystaa, aynan u baahnayn kuwa kale inay kasoo qaataan ilayska. Sida qoraxda oo kale, uma baahna ilays mid kale uu leeyahay inay soo qaadato. Xidigaha sidoo kale, electric bulb sidoo kale, tube lightka sidoo kale, lightka torchiga sidoo kale, candleka shumacna sidoo kale, ilayska mid kale kama soo qaadanaysa, iyagaa samaystaan. Firefly tixsiga oo yani salka ka naldaraya asin sidoo kale, iyo jellyfish, mid kamid ah malaayada oo badda ku nool, isigana sidoo kale iftiin soo saaraya. Intaa waa luminous body. Okay, non luminous bodyga, the body we do not give it out light energy for their own, waa sheeyada ee aan samaysanin ilays, tamar aanan samaysanin, bal laakiin reflect light, kaasoo laakiin soo celinaya tamar ilayska oo kusoo dhaca of them, tamar ilayska ku dhaca ay soo celinayaan. Taa oo micnaheedu tahay dad mid kale ayay ku tiirsan yihiin, ilayska midka kale kusoo dhacda ayay reflection ku sameynayaan, laakiin iyagu do not give out light energy, wax energy, tamar energy ah ee their own ay sameynayaan ma jiraan, laakiin reflect lightka energyga ee kusoo dhaca waxay soo celinayaan, reflect, waxay soo celinayaan light energy, tamar ilayska ee kusoo dhaca iyaga ayaa waxaa loo yaqaanaa marka non luminous body. Non luminous body ayaa loo yaqaanaa. Maxaa ka mid ah? Flowera ka mid ah, sida ubaxa oo kale. Haddii toosha ku ifiso, ilayska ay soo celinayso iyada ma lahan iyo their own ma ahan. So waa reflect lightka energy ku dhaca iyaga ayaa soo celinaya. Sidoo kale chair ka mid ah, kursiga ka mid ah, wall, derbiga ka mid ah, table, miiska ka mid ah, bed, sariirta ka mid ah, etc, iyo wixii lamid ah. Even the moon is non luminous body. Xitaa dayaxu waa non luminous body ayuu la mid yahay. Marka yacni so we can see the moon because, waxaan arki karnaa in moonku, waan arki karnaa. So because it reflected, waxay soo celinaysaa the sunlight, ilayska qoraxda ku dhacda surfaceka, towards us ayay on the earthiga soo dhinaca usoo aadaysa ayay usoo celinaysaa. Marka ilayska ayay reflecting, ilayska sunlightka markay ku dhacdo ay reflect dhanka iyo dhulkay usoo celinaysaa. Saas awgeed anaga waxaan aragnaa marka ilayska moonka ama dayaxa ayaan arkayna, laakiin moon wuxuu ka mid yahay waa non luminous body ayuu ka mid yahay. Waayahay, optical medium bal aan isla aragno. Marka optical medium, sheyada wax gudbiya ama sheyada wax xiriiriya ama opticalka ah ama wax mara. So anything through which light energy, waa wax walibo ay soo marayso tamar ilayska, passes, ay soo marayso iskoleed ayaa waxaa loo yaqaanaa optical medium. Sheyada wax gudbiya, gudbiyaashu oo ilayska soo gudbinaya, anything ha ahaadee, ayaa waxaa loo yaqaanaa optical medium. Maxaa ka mid ah? Vacuuma ka mid ah.
Si lamid ah air ka mid ah oo hawada ah, si lamid ah water ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah glass, si lamid ah plastic ka mid ah, sidoo kale diamond ayaa ka mid ah oo ah wax loo yaqaano diamond KETC. Intaa ujeedin waa optical medium. Optical medium waa shayada wax gudbiya: vacuum, meel maran oo kale, air, hawada, water, biyaha, glasska, plastic, waxyaaba plastiga iyo diamondka. Intaa waxay la mid yihiin ama ay ka mid yihiin optical medium. Marka there are five types of optical medium. Waxaa jirta marka shan nooc oo optical medium ah. Shantaa nooc maxay kala yihiin? Bal aan isla fiirno. Waa homogeneous medium, heterogeneous medium, transparent medium, translucent medium, optic ama opaque body. Shantaani mid walba waan dul tagi doonaa, insha Allah. Homogeneous bal aan ku hormarno. Homogeneousku medium maxaa ka mid ah marka isgudbiyaha isku kaanka ah ama isku nooca? Waxaa ka mid ah vacuum ka mid ah, meel marna ka mid ah. Sidoo kale distilled water. Distilled water waa sida biyaha caafiga iyo wixii lamid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa distilled water. Pure alcohol ka mid ah, alcoholka nadiifka ahi, galaaska ka mid ah, sidoo kale plastiga ka mid ah iyo diamond ka mid ah. Intaa waa wada naqaanaa filaayo. Galaaska sidoo kale waa naqaanaa, plastic sidoo kale iyo diamondkana sidoo kale. Heterogeneous medium wuxuu lid ku yahay homogeneous, maadaama isku kaan yihiin, kan waa kala kaan ama kala nooc waaye. Maxaa ka mid ah? Air ka mid ah, hawada. Si lamid ah muddy water. Muddy water waxyaabaha sida dhoobada iyo biyaha dhoobada iyo adi waxyaabo biyaha wasaq inuu leeyahay uma leynaysid loogu yaqaanaa marka muddy water. Fog and mist. Fog iyo misty waa isku mid oo waa ceeryaamo waa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ceeryaamaha fog iyo misty waxay ku kala duwan yihiin: fogu waa ceeryaamaha 1000 mitir in ka yar aa ka arkaysid, 1000 mitir in ka yar aa ka arkaysid, laakiin misty waa ceeryaamada 1000 mitir in ka badan aa ka arkaysid, yacni 1000 mitir wax ka badan aa arkaysaa. Laakiin misty markii laga fog markii laga hadlayo waa 1000 mitir in ka yar ayaad arkaysaa. Saasay ku kala duwan yihiin, laakiin labadaba waa ceeryaamo. Okay, transparent medium waa gudbiyaha weliba ilayska ama ilays aragga loo yaqaan. Asina waa medium waaye which allows most of light energy, kaa ogolaanaya inta badan ilays tamarta, to pass through, inay soo gudbiso. Iskoleed waxaa loo yaqaanaa transparent medium. Waa medium waaye taasoo ogolaanaysa in ilayska dhammaantooda, most of ilays energy, tamar ilayska, to pass through it, inay soo gudbiso. Iskoleed waxaa loo yaqaan transparent medium. Maxaa ka mid ah? Vacuum ka mid ah oo meel maran, clear air si lamid ah waa hawada oo nadiifka ahi, thin layer of water iyo lakabyo ka mid ah biyaha, alcoholka, galaaska, certain kind of plastic or diamond, kuwa qaar oo xoogaa kooban oo plastic ah iyo diamond ah ay inta badan yani ka mid tahay tusaalooyinka gudbiyaasha oo loo yaqaan transparent medium. Translucent medium transparent kaag dhowdaha, laakiin waa half weeyaan. Waxay leedahay waa medium waaye which permit, taa oo ogolaanaysa, only part of light, kaliya qayb ka mid ah lightka, to pass through, qayb ka mid ah lightka inay soo gudbiso, and absorb, ayna nuugto, ay nuujiso, ay nuugto marka, the remaining part, qaybta hartayna ay nuujiso. Waxaana mediumku waxa waa ogolaanshaha waa which permit, taas ogolaanaysa marka, only a part of light, qayb ka mid ah ilayska, lightka, to pass through, iyagoo soo safraysa marka, and absorb the remaining part, Remaining part kaasoo nuugays marka remaining part barta ama partiga haray is called ayaa waxaa loo yaqaanaa marka translucent medium. Translucent medium example maxaa ka mid ah? Exampleska waxaa ka mid ah butter paper. Butter paper, paperska inta badan oo yacni butterka lagu shubo ama subaga iyo waxyaaba lamid ah inta badan lagu daboolo ayaa waxaa loo yaqaanaa butter paper. Iyo oiled ama oiled paper iyo waraaqaha gaara, yacni tusaale saliidii iyo wixii lamid ah gaara. Tissue paper iyo waraaqadaha tissuega ah. Iyo sidoo kale ground glass. Ground glass noocyadana loo yaqaana. Ground glass qaababkaasa loo yaqaanaa. Deep water iyo yacni biyaha qotada dheer lehee hoolka ku jira, sidoo kale asina waa si lamid ah translucent, iftiinna way gudbisaa, halfna waa ay reebataa. Frosted glass waa markii tusaale ahaan sheygan markii qabow zaaid uu ku dhaco galaasyada ama wax loo yaqaano miyaaradaha, markuu qabow zaaid ku dhaco frostiga ay sameeyaan ayaa loo yaqaana. Fog iyo mistina horaa usoo sheegnay oo ah ceeryaamo waaye. Dusty ladder iyo tusaale ahaan jaranjarada oo yacni dusty ama booreysan ama wasaqeysan, wixii lamid ah. Opaque bodies, sheyada aan ilayska gudbinin. Opaque bodies, sheyada aan ilayska gudbinin maxaa waaye? There are bodies, waxaa jirta marka sheeyo, which do not allow, ka waan ogolaan marka, the light to pass through them. Haddii ay jiraan shay si toosa u gudbinayo ilayska, oo jiro shay si halfna reebanaya halfna gudbinaya, waxaa jira sheeyo oo aanba gebi ahaanba aan gudbinin. Sheeyadan waa sheeyada sababaya marka inuu sheyga uu sameeyo shadow ama har ama hoos uu sameeyo. So sheyada aan gebi ahaanba aan u ogoleen inay gudbiyaan ama ay gudbiyaan ilayska ayaa waxaa loo yaqaanaa opaque bodies. Examples waxaa ka mid ah bricks, sida bulkeetyadii wixii la mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wood, alwaaxyada ka mid ah, ilays ma gudbiyaan gebi ahaanba. Si lamid ah stones, dhagaxyada ka mid ah. Si lamid ahna metal ayaa ka mid ah. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, comment waa inoo muhiim. Mahadsanid.